Runtii qaar iska kaa aflagaadeynaya jiro mararka qaar oo ku dhahayo waa ninaa ku waalatay adiga dhan, waxa waaye maskaxdaa laadahay, kanaa tahay, wax naga kaa ceshta male. Horta xilligaa iskaabulada ahaa, hadda waa laga xishoodayo, waagaa iskaabulada ahaa baa iigu darneedo markasto. Nolosha iskaabuladana taagtaageeda iska badan oo culeys badan iska jiro. Runtii waxaaba mushkilad kugu filan inaad dhowr qof kala xaliso, moogta, qofkaan wax ku qanciso, qofkaan. Horta dadka shukaansiga badan maba kusii jiraanba, shaqo badana u taalo. Dhowr iyo toban qof inaad seexisaa ku sugayso oo weliba aad kala qariso oo midba maaragtay qaanad aad geliso. Laba dhinacba ama dhowr dhinacba waa ka eegaa. Waa midda koowaade, xaalad markaas aniga shakhsiyan aan dareenkeeda ku dhex jiro oo ama ay gubayso ama aan ku faraxsanahay, waa labadaas mid. Dee marna muruga ku jirtaa, marna farxada ku jirtaa. Dareenka noocaasa mar inaan soo gudbiyo oona aan ka gambanayn waxay markaa ani aan dareemayo inaan maaragtay bulshada la wadaago, sababtoo ah waxaa jiri karto oo mararka qaar dhacdaba xaaladaas dad badan oo igula jiray oo aan fursad u helin sida aniga u hadlayo inay u hadlaan, inay ila soo wadaagaan oo ay dhahaan waxaas adiga aad dareemayso amba waa dareemaya, qofka macnihi inuu nafis igu helo way dhacdaa.
U noqoto.
Labo, in dareen qof kale anigoo ka turjumaya oo afhayeen u ah. Abwaaniinta inta badan waxay yidhahdaan mogtaa dadka oo hadalnaa.
Haa.
Marka mararka qaar marka ani dareenkayga ama rabitaankayga ama waxa aniga aan yani marka xaaladdan ku jira laga soo tago, waxaa jiro dareemo kale aan wakiil ka ahay. Tusaale, qofaa wuxuu ila soo wadaagaya qisadiisa, qofaa sheekadiisa ila soo wadaagayo, ama qof baaba arkaya dhacdada ku sugan oo asagu waxba ila wadaagin ba waxa laga yaabaa inaan aniga ka dareemo xaaladda ku jiro. Xaaladaha noocaas oo kalena iyagana waxbaan ka qoraa, waxa layla soo wadaaga iyo waxaan arkay. Marka intaba way isugu jiraan. Falcelinta dadkaa soo hartay, dadka dhowr nooc ay isugu jiraan. Qaar xaaladda way ku sugan yihiin, way isdiisiinayaan, marka waxay isku dayayaan si aan looga dareemin inay marna habaabiyaan, isdabaaliyaan oo meelo kale madaxa la dhacaan.
Iska dabaalina.
Qaar waa kuwan kuu sheegay oo intay luuqa kaala soo hadlaan ay ku dhahayaan wallahi bilaahi aniga waa dareemaya waxaasoo kalea ku jira. Dhacdada aad soo qortay dhacdo ka xanuun badan ama ka saameyn badan inuu kula wadaago oo adiga kuusoo gudbiyo aa iska suuragala.
In lagu soo qoro.
Qaarna waa dhiirigeliyaal, waxay ku dhahayan maasha Allah, wax fiican aa samaysay arrintaan oo kale dad badan asaga xataa inuu ku dhex jiraa laga yaaba qofkaas, laakiin madaxa ciidi ka ceshanayo ku dhahayo wax fiican aa samaysay.
Iska waa dadku iska dabaalinaya.
Qaarna waa dhaliilayaal, waxay u taagan yihiin bis inay xumaanta waa qaldan tahay, gabaraa tahay, calaacalkuma fiicno, waxaas maxaa gabdhaha yararka waxaan ha ku baraarujin, balaa balaa meel macnaha sheekada aan jirin inay kula aadaan. Marka intaas bay isugu dhex jiraan. Runtii qaar iska kaa aflagaadeynaya jiro mararka qaar oo ku dhahayo waa ninaa ku waalatay adiga dhan, waxa waaye maskaxdaa laadahay, kanaa tahay, wax naga kaa ceshta male. Horta xilligaa iskaabulada ahaa, hadda waa laga xishoodayo, waagaa iskaabulada ahaa baa iigu darneedo markasta waxaa lagu leeyahay adaa iskaabula, anaga waxaa noo sheegaysaa.
Dhimimo
Inkastoo hadda laftirkooda ay soo jafaan oo markaa isdho alla ilaah wax dhiirigeli, waxay ku dhahaan waa nugu dhaga hadlaya shala maa daradaa guursatay, waxa waaye anaga maaragtay rabtaa inaa wax noocaas. Marka waxaa la yidhi nin dibraha qaaday cilaaq dalbay, bulshada haddaa soo dhex gasho wax kastaa kala kulmaysaa.
wax kastaa la kulmaysaa.
Waa ku marka alxamdulilah, waxa waaye waa intii wanaagsan wanaaggan ka qaadanaa, intii xun waa waanaa, waa u duceynaa, intii maaragtay dee dareemadooda la aamusana waa kuwa waa dhiirigelinayna oo u hadlayna. Marka dhammaantood baa loo baahanya, waana soo dhaweyneynaa. Yani waxaa la yidhahdaa mararka qaar dee waxaa laga yaabaa qofku markuu wax kuu sheegayo ama ku canaanayo ama ku dhaliilayo qaladada adi markaas aana kuu muuqan, sababtoo dadkan ku ammaanayo ama yani ku dhiirigelinayo wanaagaagay sii kordhinayaan, laakiin dadkan kale xumaantaada dhankeeda ku tusayaan. Waxaa laga yaabaa inaad taa ku baraarugto qaladaad badan oo aad sameynaysay inaad marka isaga jirto. Marka dhammaantood dad loo baahan yahay waayo oo aynu soo dhaweynayno.
Aad iyo aad. Farxiya, dadka arrimaha guurka u ololeeya ka mid tahay, hala guursada hala guursadaa dhah.
Aada weyn
Bulshadan inta badan saa u ognahay guurkeena gabdhaha waa ka hadlaynaa maadaama barnaamijka ay joogto. Ka waran gabdhaha yaraanta ku guursada, ma wanaagsan tahay in yaraanta ay gabdhaha ku guursadaan?
gabdha khuseeyo. Walaa Bushrooy, carabtaa waxay tiraahdaa qofku markuu caqli yeesto ama markuu weynaado qof caqli lama guursada yirahdaan mogta. Marka aniga tala ahaan yaraanta lagu guursadaa qabaaba, sababtoo markaa weynaato waxa waaye waxba laguma sheegi karo, taagtaagaa noqonaysa adiga dhanba, qof waxaa noqonaya maaragtay wax kastoo ka hor imaada, yani caqligiibu intuu kaa bato. Nin baa wuxuu yidhi ma ogtahay wanaa, wuxuu yidhi ammaanteedii baa badatay badatay, baashash qaada la waayuu yidhi. Marka caqliga baa intuu kaa bato baa wax kastoo adaa iska hor imaanaya macnaha. Waatuu abwaanku lahaa ninka maxaa ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa intaa u muuqda. Marka kaftan ka soo tago, walaahi horta qofku inuu garaadsado way fiican tahay oo yacni xilli uu wax kala saari karo, qalad iyo sax uu kala ogaan karo.
Marka anigu da ahaan haddiiba qofku 17 sano uu dhaafo, 17 sano ilaa 25 sano, waxaan is leeyahay waa da'da ugu fiican intaa u dhexeyso maaragtay qofku inuu ku guursado. 25 wixii ka dambeeya caqligaa bilaabanayo, waxa waaye waxa uu noqon taagtaaggaa sheegaya aa ku soo baxayo. Marka calafna uu iska jiraayo, dee rabitaankaaga keliya nolosha ma aha. Ilaahay maalintuu maaragtay lagu soo fasaxo baash ayay imaanaysaa, laakiin dadaal mararka qaar waxaa jira, moogtahay, isdiisiin badan oo annaga dhexdeena nagu jirto. Mararka qaar qofka waxaa xaniba shuruudaha hor yaal. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo waa inuu saan yahay, waa inuu kan yahay, waa inuu yacni list badan uu ku tirsan yahay.
Shuruudaha la yareeyo.
Marka shuruudaha tirada badan oo dee sideedaba haddaad wax ka tegin oo tanaasul uusan jirin, wax badan ma hagaagaya. Marka wiilashuna inay wax badan ka tagaan, gabdhuhuna wax badan ka tagaan, meel dhexa la isugu imaado, noloshana maaragtay lagu midoobo, way qurux badan tahay. Aniga markasto sababta guurka u dhiirigelinayo waxaa waaye guurka waxyaabaha runtii bulsho ahaan Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam dardaarankiisu qayb ka ahaa inuu yacni ummadda Nabi Maxamed uu ku tartamo inay badato ay muhiim tahay. Labo, in yacni tarankeena, sababta bulsho ahaan haddaynan tarmin, waxaa moodaa si kastoo waddanku dhaqaalo badan iyo intifaac badan uu u yeesho, dad ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Shiinaha hadda maaragtay waxa uu wax soo saarkooda u badan yahay tiradooda waaye. Marka runtii in waddanku dhaqaalo badan yeesho waxaa 100% ka wanaagsan in dad badan u yeesho, sababtoo dadkaa wax soo saaro. Marka in dad badan la dhalo waxaa marka suuro gelinaya in la isguursado. Labo, waxaa yaraanaya xumaanta yaraanayso, oo qofku markuu guursado guurka xasilooniya laga helaa, wanaag badanaa laga helaa, intuu Ilaahay u wanaajiyo u qurxiyo, jacayl badan, farxad badan, wanaag, yacni wax weyn waayo moogta. Marka intaa magaalada ku soo daasho, buuqi kaasoo bato, xoogaa laabgelin aa hesho maaragta, si wax lagu soo dhaweeyo oo lagu dhiirigeliyo oo madaxa lagu salaaxo oo inta lagu kareemeeyo lagu dhaho xaaji ama xaaji waa daash, ya salaam, wax la heli karaa wax la heli karaa.
Naso ii naso. Waa iska nolol degan.
Marka saas sababahaasa keenayso, waana wax qurux badan runtii intuu Ilaahay runtii u qurxiyo, nolol wanaagsan waayo guurka. Marka soo yaaca, soo yaaca lena iskaabulada.
Adigu guurkaaga ka hor iyo hadda maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi wax weyn, sababtoo ah dee shalay iskaabulo ahaa. Nolosha iskaabuladana taagtaageeda iska badan oo culeys badan iska jiro runtii. Waxaaba mushkilad kugu filan inaad dhowr qof kala xaliso, moogta, qofkaan wax ku qanciso, qofkaan horta dadka shukaansiga badan maba ku sii jiraanba, shaqo badana u taalo. Dhowr iyo toban qof inaad seexisaa ku sugayso oo weliba aad kala qariso oo midba maaragtay qaanad aad geliso. Marka waa nolol runtii dadku ma dareensano, qofku ma dareensano, laakiin waa nolol runtii shaqadeeda leh oo waxaa laga yaabaa ha waxaa laga yaabaa qofaa taleefon ku dhageysata ama intaa fariin u dirtaa tiri maanta ma iga haysaa ama caawa ma iga hayso banaanka, inaa intaa qof kale la balanto adoo liida iska lugeynaya lagaa hor imaado.
Marka laga soo dhex baxaa la dareemaa. Banaanka lagugu arko.
Marka waa nolol runtii
Waa qisooyinka ugu waaweyn oo dhaca in la iska hor imaado.
aad u weyn xaaladeeda iskale, laakiin markaa guursato runtii way ka duwan tahay oo yacni runtii mas'uuliyadda qaadaysa. Waxaa ogaanaysaa qiimahaaga yani wuu sii kordhayaa oo qof lagu xisaabtamaa noqonaysaa. Reerka laftirkooda waa kaa heebeysanayaan marka marwo aa lagu leeyahay ama xaaji aa lagu leeyahay. Waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa marka reeruhu maaragta ama ay wax dhiganayaan ama guriga sab ka jirto, quraan saar iyo waxaas lagu dhigo ama aroos jiro, qoysaska way xisaabsan yihiin.
Mas'uuliyad weyn aa ku
Waxaa la leeyahay reer hebel waxaas ha loo dhiibo, reer hebel saan ha loo yeelo, reer hebel waxaas. Laakiin iskaabulada waxaa laga yaabaa inaan lagu xasuusanba oo la dhaho war kiyaa baahnaayo wax loo dhigay inaan la dhihin ama tiyaa baahan.
Marka reer hebelkay soo galaysaa.
Marka reer hebelku wax weyn waaye, Ilaahay maaragtay mas'uuliyad, waana wax qurux badan runtii.
Mas'uuliyad weyn waaye.
Anigana waa ku faraxsanahay, Ilaahay inta kalena ha u soo fududeyn leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad. Waan rajeynaynaa iskaabulada inaa ayagana Guurka waxaa la yiraa jaceylka wuxuu yimaadaa inta badan gabdhaha markay hooyooyin noqdaan kadib.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira is leedahay, maadaama arrimaha jaceylka aad ugu xeel dheereyso, jaceylka in guurka kadib markii ilmaha la dhalo kadib oo yimaado, kan banaanka lagu haayay hasaabahan uu been yahay, maxaa ka jira is leedahay?
Maya, aniga horta wallahi aragtaan waxaan aaminsanahay jacaylku marnaba been maaha. Ama guur ha ahaado ama guur la'aan ha ahaado, jacaylku macnihii dee wixii oo jiliin laga dhigo oo asaga maaragtay marka horeba dee si qaldan loo isticmaalo gaar waaye, oo qofka asagoo reer lehba jilaa wuu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Sidiisa marka jacaylku sidiisa run ku yahay, meeluu been ku noqon karo ma jiro, laakiin qaanadihiisa way kala duwan yihiin. Oo jacaylka banaanka ah 100% waxaa ka fadli iyo wanaag iyo qurux badan jacaylka gudaha, sababtoo jacaylka banaanka ah wax badanoo dee aa u baahan tahay qofkii kama heli karta haddaadan dee xadgudub ama xayndaabka Ilaahay kugu talagalay aada dhaafaynin. Saasoo horta uga sharaf iyo karaamo iyo qiimo iyo wax badan oo wanaagsan uu u dheeryahay kaas. Kasoo tag jacaylka awlaadda kadib. Awlaadda kadib waxaan is leeyahay horta Ninkaaga qaanaduu leeyahay, qaanada cunugaaga leeyihiin isma lahan, oo mar kastaba Ilaahay baa horta yani qaanadaha u kala duway, oo jacaylka hooyada aa u qabto iyo jacaylka aabaha u qabto mararka qaar isma yeeshaan, jacaylka walaalaha aa u qabto isma yeeshaan, jacaylka saaxiibada aa u qabto isma yeeshaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay horta qof kasta qaanad oo Ilaahay ugu talagalaa jirto uu leeyahay. Marka ilmaha inay mararka qaar siyaadiyaan jacaylka qoyska waa wax meesha ku jiro, oo waxaa la yidhahdaa ubadku waa iftiinka guriga la yidhahdaa. Inta Ilaahay ugu talagalo, waxaan awalba deeq Ilaahay bixiy waayo, qofna dee doorashadiisa kuma imaan karaan. Marka yani awlaaduna iyagana dareenkooday wataan, oo mararka qaar waxaa dhici karta marka labada qof in yani markuu Ilaahay awlaad dhex dhigo in wanaag shalay ay isku hayeen ka badan uu sii siyaado. Marka dareenkaas ubadkaas meesha kusoo kordhay baa runtii xoogaa moodaa in quruxdii uu sii siyaadan, waana wax Ilaahay ugu talagalo dee awooddiisa ku imaatay. Laakiin ma aaminsana aniga in yani ay yani isku labadaba in guurka ka hor iyo kadib uu imaan karo.
Guurka kadib uu jaceylka imaado.
Aragtidaas aniga aan qabaa. Waxayna ku xiran tahay mar walba qofka waxa ka hesho, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka adoo nool la nool inaadan, waxaa laga yaabaa xasilooni badan inaadan ku dareemin, inaadan jacayl aadan ku haysanin, inaadan dhaqan fiican ka helin. Sideedana jacaylku dhaqan waaye. Haddii dhaqanka qofka banaanka markaa wada joogtaan xataa ixtiraam aa ku haysato, dhowrsanaan aa ku haysato, wanaag aa ku haysato, caawin aa ku haysato, xiriirin aa ku haysato, daryeel badan aa ku haysato, iyo kaa la nooshaa haddii aadan cagsigeeda waxaas yani jacayl ma dhalanayo. Macnaha qofka waa isqabtaa, waa isjeclaanaysaan, qasab maaha. Macnaha mar walba dhaqankaa muhiima. Marka qofka haddii habdhaqan wanaagsan aad ka hesho waa jeclaanaysaa, ama la noolo ama yaada la noolan. Cilmi jacayl waa wuxuu u dhintay oo lama hoda nasiib muusan u yeelan xataa inuu la kulmo, la sheekaysto. Marka labada firi karo dareenkaas wax jiro waaye, ama gudaha ha ahaado ama banaanka ha ahaado. Mar walbana waxay ku xiran tahay labada qof yani sida isku fahmaan, kalsoonida ka dhexayso, dareenkaas siduu usoo dhaweeyo iyo sida yani ihtimaam waxa la dhaha jiro mogta danayn. Aniga waxaan danaynaya jiro, qofka aan la noolahan waxaan danaynaya. Mararka qaar waxaa dhici karta waxa aniga aan danaynaya qofkan haddaa ka waayo, si kastoo xataa wanaag iigu sameynayo, ii daryeelayo, jacayl badan ii siinayo, inaan aniga fahmi weyn, sababtoo ah ani ihtimaamkayga maqan ama wixii rabitaankayga maqan. Marka mararka qaar lama oran karo xataa haddii qofka kale uu jacayl bixiyo kan kale uu ku qasbaya inuu jeclaado, lama oran karo. Waxay ku xiran tahay dareemadu inay is aqbalaan oo is soo dhaweeyaan. Marka saasaan qabaa aragti ahaan.
Waxaa mar walba ka faaloota arrimaha jaceylka sida maanta dhan kusoo celcelinayna. Ma leedahay qiso jeceyl adiga?
Horta ma qofaan qiso jecel lahayn baaba jira?
Waa la kala xanuun badan yahay.
Waxaa isleeyahay runtii dunida dadka saaran qisasku ha kala duwanaadaan ama dhacdooyinka ha lagu kala duwanaado, laakiin dadka dunida joogo Bushroy laftirkaagaba inaan ka mid tahay filayaayo kule qiso la-aan maaha isleeyahay. Dabcan anigana sidoo kale runtii qisooyin aan leeyahay, qiso kaliya waa qisooyin, qisooyin aan leeyahay.
Dhowr xabo.
Marka dabcan haa, waan leeyahay runtii qisooyin badan oo saameyntoodii, xaaladooda iyo xanuunkooda leh oo maaragtay dee aan laga wada sheekeyn karin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.